Wanaagsan daawadayaal, halkani waa CBA. Kusoo dhowaada barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya oo aan kusoo qaadano waxyaabihii ugu waaweynaa ee sitimaankan ka dhacay guud ahaan dhulka Soomaaliya. Sitimaankan waxyaabahaan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Baarlamaanka Jubbaland oo muddo korin hal sana ah u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi oo kasoo horjeestay muddo kordhinta baarlamaanka maamulkaasi ay u sameeyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan wadareed ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey kulankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamsena waxay sitimaankan gaareen magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Nugaal ee dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee sitimaankan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sitimaankan loo dhaariyey inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya ee u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Sitimaankii tegay, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliya oo markii howlgalka lasoo gabagabeeyey kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dad shacaba oo aada u fara badan ay soo badbaadiyeen. Cawil Ciise ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Kadib saacado badan oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay la tacaalayeen soo afjaridda koox waysan oo weerar ku qaaday Hotel Xayaat oo ku yaalla halkan oo aan sidaa kaga fogeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa maanta uu xaqiijiyey in kooxdii weerarka soo qaaday lasoo afjaray. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen inay soo badbaadiyeen in ka badan 100 ruux oo ku go'doonsanaa gudaha hoteelkan. Halkan burbur xooggan ayaa ka muuqda, goobo ganacsi iyo sidoo kale hoteelka oo burbur xooggan ka muuqdo ayaa kaamiradu qabanaysa. Waxaana taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarkan, iyagoo sheegay inay u daynayaan wasaaradda caafimaadka ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo halkan shir jiraad ku qabtay ayaa xaqiijiyey in guud ahaanba laga takhalusay kooxdii weerarka soo qaaday, waxa uuse ka gaabsaday in khasaaraha uu xaqiijiyo.
Dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat lasoo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan loola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacani uu dhacay. Intaa kadibna ciidamada amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo o nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa Ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Jannatu Firdowsa geeyo.
Ciidamada ammaanka ayaa halkan waxa ay saacado badan ka wadeen howlgal ay ku soo afjareen ugu dambeyntii koox hubaysan oo weerar ku qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqanaya burbur baaxad leh oo soo gaaray goobaha ganacsiga ee ka agdhow. Waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa xilligan ku howlan qaadista agabyada kala duwanaa ee qaraxyadu ay reebeen iyo gaadiidkii loo adeegsaday qaraxyadaasi iyo burburka waddadan iyo goobaha ganacsi soo gaaray intaba oo gaadiidka carrigadiyaashu ay daabulayaan.
Howlgalkaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dagaal dalka looga saarayo Al-Shabaab, sida uu hadalka uu yidhi.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo kan badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna Iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa.
Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sitimaankan loo dhaariyey inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Axaddii sitimaankan ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu dhaariyey inuu xubin ka noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ka hor inta aan la dhaarin Maxamed Farmaajo, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo 10 kor u dhaafaya, islamarkaana uu hogaaminayey ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa mooshin waxay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka, kaasoo ay ku dalbanayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan loo dhaarin xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ilaa uu jawaab ka bixiyo eedeymo ay u soo jeediyeen oo ay sheegeen inuu galay intii xukunka uu hayay.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalihiga ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umalaya Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka laheyd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel oo ku qiray dembigii oo geystay iyo faldembiyeedkii oo geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saakin waxaan dhegaysanayay guddoomiye. Marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saakin nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay, 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda haddeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaana, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cashukuurta baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu suga xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.
Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sitimaankan Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo sidoo kalena ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mida deegaanada Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada macawisleyda ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana hadal u jeediyey ciidamada deegaanka, waxaana uu kula dardaarmay in ay sii wadaan howlgalkooda, dowladda federaalka ahna ay garab taagan tahay.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin.
Wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas-uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan. Shaqada weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha la sii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyana la hadlay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka Hiiraan, siday hadalka u yidhaahdeen.
Dadkan, mudane wasiir, dhibaato bini'aadannimo ayaa meeshan ka dhacday. Hadda magaaladan waa ka gaarnay, ceelka basay horteen gubeen. Markaan soo marayna adugu 7 kilo 8 kilomitr baanu jugta maqalnay. Horaa jugtaasi maxay tahay? Ceelkii gubeen, waanu ka digtiin qabnay, ceelkii gubeenaan. Anteenaduna waa dansaneed. Haddaanu habeenkii anteene heli, Maxaas waa ka dansan tahay, Bukurna waa ka dansan tahay, inta waa ka dansan tahay. Haddaan anteene heli lahayn, heesaa waxay lahayd mid yar oo meel lala fuulayo. Anteene haddaan heli lahayn, ceelka waa badbaadi karnay. Barkii raggaana waxaan dhihi lahayn soo gala kaynta. Markii annagu aan ku soo baxayno, sagaal nin waa ceelka gubay, sagaalka waa xabadayn lahayn soo ma waabay toogan, intaba waa qaban kareen. May dhicin, calafaa ka baxay. Dhulkan labadii ceeloo laga cabbi jiray labadiiba waa guban yihiin. Midna waa kan, midna halkaas meel naga xigtay. Bukur soo halkaa maaha, Bukurna halkaasay naga xigtaa. 2 sano oo abaarna waa awalaa hore loo qabay. Dhulka waad soo marteen, wax cawsuu ma jiraan. Xaaladda horta deegaankaanu ku sugan yahay waa xaaladdan. Waxaa raggii ila joogay oo ciidanka Danab aan markhaati u qabsanayaa, maalintii halkan howlgalku ka dhacayay, meeshaa bannaankaan annagu markaan xaakanima soo istaagnay, sida ciidamadu dee waa la celinayey oo waxaa la diyaaradooda duqaynay, waa la jafayano, laakiin godkii laga bixiyaba xitaa dumarku way u daadanayeen. Mid in risaasa ka soo hesha, mid weel ka soo, yani gabdhuhu xitaa tooriyay wateenno, iska daa ragge. Mudane wasiir iyo saraakiisha ciidamada, dadkaani waxay u diyaarsan yihiin inay faltamaan xaaladdaa bini'aadanimo oo xoolahoodii wax la gata aysan lahayn, way abaar ahayd, biyahay cabbi lahaayeenna laga burburiyey ceeshii, duruuftaasna waa ku sugan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa saaka haddii dowladdii federaalka iyo tii stateka wasiiradoodii ay wada socdaan, waa Ilaahay mahadiis. Adinka waxaa laydinka rabaa, anugu waan nacbaystay ereyga la yidhaha macawisley. Erey siyaasiya maaha, erey kolley aniga maskaxdayda galana maaha. Qofku hadduu dagaalamayo magacuu ku dagaalama inuu helo waa, laakiin in qof dhimanaya naftiisa waaye mare lagu sheego waa ila macno daro. Haddii maanta wasiir gaashaandhigii saraakiisha ciidamadu waa joogaan, magaca idinka beddelayaan, dee waa wax kale, laakiin annagu waxaan inii bixinay ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Haddii asaga la qaatana fine, haddii magac kale laydiin sameeyana kaasaan raaci doona. Maahidiin military, laakiin waxaa tihiin military saat. Jabhadaha iyo xaasaska ciidamada iyo ilmaha ciyaal kushiinka, saddexdaba haddii dembi galaan maxkamad ciidan baa la saaraa. Waa military sato, military maaha, laakiin waxay u diyaarsan yihiin, waayo ereyga ciidan la yidhaha wuxuu ka kooban yahay dad iyo qalab iyo talis. Ereyga ciidanahaba intaa ka kooban. Dadkii waa kuwan, qalabkiina waa wataan, dabcan taliskuun baa ka dhimanaya ila tahay.
Guriga kugu dheggan hadduu holco, Waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno, hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in layska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha laysqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha leesgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto, leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso, si kuwaasuna ay u dareemaan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sitimaankan waxa uu gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxda sare ee maamulkaasi iyo sidoo kale dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Garowe. Soo dhoweynta kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo galbiyey gudaha magaalada Garowe, waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda sare ee maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee Garowe u tagay inay tahay xalinta tabasho maamulkaasi ay ka qabaan saami qaybsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha ee 15-kii bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga guuleystay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay in uu u xusul duubay helitaanka ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud uu hareer mariyey oo xilkaasi u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib Siciid Deni waxaa la sheegay inuu ka gaabsaday la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda dadaal ugu jira in uu Siciid Deni ku qanciyo la shaqaynta dowladda federaalka ah oo ka hor doorashadiisa ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sitimaankan tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah iyo kuwa Hirshabeelle ayaa ra-iisul wasaare Xamse ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kula qaatay gudaha magaalada Beledweyne mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo shacabka magaalada Beledweyne oo uu kala hadlay colaadaha ka jira deegaanada Hirshabeelle, xaaladda abaareed ee deegaanka iyo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacan uga geysan karto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale kormeeray xerada Lamagalaay la yidhaahdo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi uu kula hadlay boqolaal ciidan oo ku sugnaa oo uu u jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda iyo gulufka colaadeed ee gobolka Hiiraan la doonayo in looga saaro Al-Shabaab.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo saraakiisha iyo ciidamadeennan sharafta leh iyo geesiyaasha runtii hortayda fadhiya oo taariikh u leh. Runtii xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh buu u leeyahay geesinimada iyo inuu cadowga baacsado mar kasta oo ay Soomaaliya khatar gashana difaaceeda asagaa lagu yaqaanay. Dal walba, dal adduunka jooga oo barwaaqo gaaray oo micnale ma jiro oo aan amnigiisa ayna gacanta ku haynin xooggiisa dalka iyo masoo jeesayaashiisa iyo geesiyaashiisa. Innagana haddii aan horay usoo kufkufnay, haddii ay duruufo ayna qabsadeen, maanta waxaan joognaa xilligii karaamada iyo sharafta dalkeenna ay usoo laaban lahaayeen. Kuwa soo celinayana waa wiilashaan hortayda fadhiya. Runtii waxaad samaysteen, waxaan idinku imid runtii inaan idin idhaahno, aniga oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan horta idin mahad celiyo, inaan idin idhaahdo dadkiinna iyo dalkiinna iyo madaxdiinnu way idinku faraxsan yihiin. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo madaxdiinnu waxay og yihiin Waxaad qabanaysaan waxay og yihiin inaad karaamada dalkiinna iyo sharaftiinna iyo sharafta ummaddiinna inaad u soo jeedaan habeenii maalin, inaad u dhimanaysaan, inaad u dhaawacmaysaan. Waxaad tihiin mujaahidiin rasmi ah ayaad tihiin. Waxaan rabnaa inaad sidaas ku jiiftaan ood ku seexataan. Jihaad baad ku jirtaan. Kiina dhintana insha Allah jannuu gelaya, kiina dhaawacana waxaa waaye Ilaahay baa dunuubtiisa uga dhaqaya, wuuna bogsanaya, wuuna guulaysanayaa. Ummaddiinnana sharaf iyo karaamo ayay ku noolaanaysaa. Waxaad xorayseen dhul aad iyo aad u ballaaran, idinka oo duruufaha aan ognahay aad ku nooshihiin, annagoo og waxyaabaha baahidaha aad qabtaan, saraakiishuna runtii ay noo warrantay, haddana aan idin dhex taaganahan xog ogaal ka ahay. Haddana waxaa waaye runtii waxaad samayseen naftii huranimo. 150 kilomitr ka badan ayaad xorayseen, muddo kooban ayaad ku xorayseen. Taas micnaheedu waxay tahay haddaad mar soo jeestaan waxaad awoodi leedihiin dalkan inaad si dhib yar u xoraysaan. Dalkan ciidamo dowlado ka soo duulay oo hubaysan oo diyaarado wata oo logistics aad u sarreeya wata oo technology wata inagama haystaan. Dalkan waxaa haysta wiilal yaryar oo khawaarija oo aan waxba haysan oo aan tababarnayn, waa beentood, ma tababarna, oo waxba aqoon oo jaahiliina oo ahlu naar ah, oo shaqadoodu ay tahay ay u socdaan inay qof muslima dilaan, muslim tukanaya inay dilaan, muslim laa ilaaha ila Allahu le inay dilaan oy madaxa ka gooyaan oo ay gowracaan ayay u socdaan. Idinkuna waa difaacaysaan. Sidaa darteed waxaad tihiin mujaahidiin, ayagu waa shayaadiin, idinkuna mujaahidiin baa tihiin. Ka idinka dhinta jannuu gelayaa, ka ayaga ka dhintana naar buu gelayaa. Sidaas sidaa u rumaysnaataan baa la rabaa. Si marka loo ogaado runtii in ay nimankaasi shayaadiin yihiin, idinkuna aad tihiin mujaahidiin aad tihiin, waxaa la rabaa jidkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii mujaahidiinta lagu yaqaanay inaad yeelataan. Waxaa ka mid a sabirka, waxaa ka mid a inuu qofku islaamka iyo muslimnimadiisa iyo salaadiisa iyo iimaankiisa inay u sugan tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo wax kasta oo dhaqanka xun iyo kala amar qaadasho la'aan iyo qabyaalad iyo waxa aan loo baahnayn ee dalkeenna aad ogta inuu heerkaa geliyey. Waxaan rabnaa inuu ciidankeenna waxaas waa hore laga sifeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinkuna dadka ka wacdisaan ood ka waanisaan. Waxaan rabaa in aan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdiinnu way idin garab taagan tahay habeen iyo maalin, way idinku tashanaysaa, idinkuna waa ku tashanaysaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa runtii aan saraakiisha kala ballamay Ilaahay idankiis baahiyihiinna ukuurgalka kadib waxaa waaye waan la noqonaynaa madaxweynaha iyo aniga iyo xukuumadda oo ugu horreeya wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga, waan wada fadhiisan doonnaa. Waxaanu haddii Ilaahay idhaahdo aanu xoogga saari doonnaa sidii aan idinku dhammaystiri lahayn baahiyaha la ii sheegay ee muhiimka ee jira. Runtii maxaa jira, dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin, wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo haddii Ilahay idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa, kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiintaad aragteen. Waadna aragteen say u jilicsan yihiin, waadna aragteen inay isugu soo hartay markaad idinka xanuujiseen oo aad ka adkaateen ood 150 kilomitr ka xorayseen. Waxay idiin dabamareen Xamar, markaasay hooyooyinkiin iyo carruurtiinnii iyo adeeradiin iyo aabbayaalkiin ayay meesha ku laayeen. Waxay ku tusinaysaa idinkiina idinku soo aadi karin. Idinka way idinka cabsanayaan, laakiin waxay idiin soo dabamarayaan maatida iyo carruurta iyo dadka madaniyiinta ee makhaayadaha fadhiya ee ganacsanaya ee guryahooda jooga een hubka haysan ee madaniyiinta waxba haysan ayay soo aadayaan. Marka idinka aad xanuujisaan, waxaad ogaataan dadkaas inaad u aarguddaan idinkaa laydinka rabaa. Waa inaad u aarguddaan markay xanuujiyaan gabar Soomaaliyeed oo ay odaygeedii ka dilaan oo ay iyada dilaan oo ilmaheeda dilaan. Waxaa la rabaa wiilka Soomaaliga ah ee qoriga haysta ee askariga ah ee militariga Soomaaliyeed ah ee aabbihii geesiga ahaa, waxaa la rabaa inuu u aargudaa la rabaa gabadhaas. Waxaa la rabaa inaad u aarguddaan madaniyiintii la laayey, odayaashii la laayey, carruurtii la laayey, inaad u aarguddaan idinka idinka sugaysaa. Waad u aargudaysaan, waana wada aargudi doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Kuwaana waan ka adkaanaynaa, dalkeennu wuu dhismayaa. Maalintaan nabad ka dhigna dalkeenna ayaa inoogu horeynaysa barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan u baahnayn oo dhan inaan helno. Dalkeennu baa barwaaqo, baddii baan haysanaa oo berrigii baan haysanaa oo waxaa waaye biyihii baa hoosteenna durduraaya. Waxaan u baahannahay oo dadkeennu ay u baahan yihin, dadkeennu waa ilbaxeen, kuwii dibadaha joogay, kuwii dalka joogay, warshaday keensan lahaayeen. Waxaanoo dhan dadkeennoo dhan dhallinyaradeennu wada shaqayn lahayd, dhulkeennoo dhan laamiyaa laga wada dhigi lahaa. Meeshii dadkeenna hadda baahan ee cuntada u baahan cuntada looga beeri lahaa, laamiyada lasoo marin lahaa, shaqada laga abuuri lahaa, nimankaasaa haysta aan micnaha lahayn eed 150 kilomitr 3 isbuuc aad kaga cayriseen. Miyaydaan kaga cayrin karin muddo hal sanaa dalkao dhan? Dalkao dhan waad kaga cayrin kartaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad dalka ka xoraysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Dowladdan waxaad kaga, xukuumaddan waxaad kaga talagelaysaan, waa xukuumaddiinnii. Habeen iyo maalin Ilaahay idankiis way idinla joogaysaa. Dagaalkanna waan ku wada jirnaa, waana idinku soo noqnoqon doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sitimaanka iyo Soomaaliya ee idinkaga imaanayay xarunta CBA ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida Sitimaanka dambe, haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, nabadgelyo.